Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee isbitaalka degmada Wajaale, Doctor Mustafa Cabdilaahi Cumar, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddu u soo magacowday, Doctor Cabdishakuur Cali Jaamac. Waxaana xil wareejinta labadani mas-uul goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Wajaale, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, howlwadanada cusbitaalka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladii madashaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Annagu haddii aanu guddidii cisbitaalka nahay, muddadaaba waanu shaqaynaynay, muddadaaba wixii itaalka iyagaa waanu ku kabaynay dhakhtarka. Ee dhakhtarku laba meelood laba ayuu ka dhaqaaqi laayay. Mid waa mide, horta dhakhtarku wuxuu ka dhaqaaqi laayay mid laydhaa qabyaalad. Ta labaadee kale, inanka agaasimaha ka ah cisbitaalku wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo.
Doctoorkaasi siduu u shaqeeyo, dhammaanteen shacab iyo dowladba wayna garab joogsanaa, maadaama ay tahay meeshii noogu muhiimsanayd ee nolosheenna lagu badbaadinayey.
Runtii waxay ka mid yihiin shaqaalaha ilaa 400 ayaan filayaa maalin dhaweed lagu dhawaaqay oo payroll loo raadinayay ka mid yihiin kuwa halkan weliba Wajaa loogu badnaato. Kolley kolgoladeeg ahaan waxaan aaminsannahay culays baanu iska saari doonaa.
Walaa waxa weeyaan qodobka koowaad dowladdu u baahan yahay, xildhibaanadana wuu saaran yahayoo waxa weeyaan inaan garab istaagno sidii xildhibaanadii igu horreeyey ay sheegeen, waa midna saaran weeyaan, waanaan garab istaagaynaa. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay dadweynaha Wajaale ee Ilaahay dhigay ee ka ganacsada ee magaalada deganna, dee cusbitaalkii kama dharagsana, wuu u baahan yahay. Cusbitaalkii maanta waa zero level, balaayaaf lagama dhowro.
Maadaamay saa laynoogu warramay xaaladdu tahay, saa waxu jiraan, waxay inoo taalla markaa talaa inoo taalla aynu uga dhigi lahayn goobta caafimaad ee dhakhtarka weyn ee degmadu sidii dhakhtar shaqaynaya oo inoo adeega oo adeegii aan u baahnayn aynu ka heli karno sidii u noqon lahaa.
Ka codsiga ugu weyn iyo maanta marti sharaftiinaasi intii awoodda waxaan anagu idinka baahannahay garab dhab ah oo muujisa inaad noo muujisaan hosbitaalkii si aan wax uga qabanno, xaaladiisa wax uga bedelanto.
Laakiin Wajaale hadday doonayso inay dhaqaajiso meesha, waxa weeye Cabdishakuur meesha ha loo qalabeeyo, ha loo hagaajiyo. Cabdishakuur anu waxaan leeyahay waanu ku dhisaynaa, bulshaduna diyaar insha Allah ayaan rajaynaya inay ku dhisto.
Annagu iyo tiimkayaga insha Allah iyo shaqaalaha weynahaba waxaanu diyaaru nahay 24-kaa saacadood inaynu bulshadayada sidii Ilaahay intii awooddiisa oo nagu gargaaro aanu ugu shaqayno.
Magaaladan Tog Wajaale waxay noqon doontaa, Ilaahay idamkii, sida la rajaynayo, magaalo caalamiya oo international ah oo dad badan xadna waynu la leenahay waddan kaloo jaar ah. Markaa magaalada markay xad ku taallo, waxaa la doonayaa muraayaddii dalka weeyaane in la arko adeeg wanaagsan oo dhinac walba leh.
Waxaa haddaba loo baahan yahay intaynu gaar isugu nimaadno guddida iyo maamulka degmadu iyo anigoo wasaaraddii matalaya, maxaa idinku qabanaysaan, cusbitaalkii ku kordhinaysaan, maxaan anugu wasaaraddii caafimaadka ka soo aan ka keenayo aan idiin sheego.
Agaasimaha cusub ee isbitaalka waanu la shaqaynaynaa, kowna waanu nahay. Inta badan ama dhaqaalaha iyagu ha iska laangadheeyo oo sida Wajaale la moodayo uma buurna. Iskaa wax u qabsadana markaynu madalahan iskugu nimaadno, yaynaynu odhaninuun diyaar baanu u nahay shay kasta. Iskaa wax u qabsada waynu ku liidanaa, runtaa fiican. Annakaa eegnay, annakaa intaa tijaabinanay, waxay noqotay inaanu sidii annagu aanu wax u wadi karno uun loo wado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta intaanu degmada joogno waxaanu leenahay iyo system aanu leenahay iyo hirgelinta hoolalka inaanu joogno.